Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinkay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur inaan gudaheena ka soo saaranno. Waxay keeni doontaa haddii Ilaha idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis. Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynaa. Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeennii dib bay usoo noqotay, nolosheennii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, ay u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay'aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin haddii Ilahay yidhaahdo.
Maanta halkaan u nimid dabcan inaan dhagax dhigno warshadda burka ee Soomaaliya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wuu noo fududeeyey saakiin inaan halkan ku dhagax dhigno. Laga soo bilaabo muddo 30 sano ah, waa markii ugu horreysay dabcan la dhagax dhigo burburkii kadib warshad bur ee dalkan uu yeesho. Ilaahay idinkiis, waxaana hirgeliyey ganacsata Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay, Ilaahay idinkiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waxhaysata inay dalkooda maalgashtaan. Haddaan nahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, waxaan insha Allah diyaar ula nahay inay maalgashtaan dalka. Cid walbo aan ku qanacno inay maalgashi dalkan ku samaynaysana, waxaan u haynaa dhul ay maalgashtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.